Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay kulan la yeesheen maamulka gobolka Togdheer iyo dhammaanba isduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankani oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa ugu horreynba daafuray barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, waxaanu xog waran ka siiyey wafdidani xaaladda guud ee gobolka Togdheer.
Aad iyo aad baan idinku soo dhaweyneynaa gobolka, hawsha u socotaan. Runtii kolley idinkaa warbixin naga siin doonaa hawsha u socotaan, annaguse haddii aan guud ahaan idin guud maro gobolka iyo hawshiisa. Shalay baanu ka soo hoyanay kormeer guud oo aanu baxnay, muxuu ahaa, aniga iyo isuduwayaasha gobolka iyo hay'adaha internationalka iyo kuwa localka iyo degmooyinka gobolka oo marka Burco laga reebo 9 ah. Labadii u dambeeyey shalay baan soo marray, toddobada kale waxaanu 3 cisho ka hor baanu soo marray. Waa lagu nabad qabay, dhulku waa roobanaa, barwaaqu ahaa. Markaad eegto kulley barwaaqadu de kulley waxaa la yidhi, muxuu ahaa, nimco waliba nusqaan leh. Meelaha qaar waxaa lanooga sheegay shuban, inay shuban iyo waxaas jiraan, kaneeco, jadeeco, xanuuno yaroo aan waaweyneyn baa lanoogu sheegay. Isuduwihii caafimaadkuu fadhiyaa, wax badan buu ka talo, tiiman baa loo diray oo hadda ku maqan iyo dawooyinkoogii. Ilaa hadda wax dhimasho ah lanooma sheegin, hal qof oo Burco ah ayaa lanoo sheegay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka.
Sida quruxda badan ee aad maanta halkan kulankan aynu maanta kulmayna aada isugu kaa yeedhay guddoomiye. Guddida maanta halkan fadhida waa guddida ilaalinta iyo hantida qaranka, dabagalka hantida qaranka. Guddidani waxay ka mid tahay guddiyada uu golahu ka kooban yahay oo 10 ah, waxaana u xil saaran tahay in ay eegto hadba mas'uuliyiinta qaranka loo xil saaray sida xiriirkooda u gudanaya. Ujeeddada u weyn ee maanta aanu halkan u nimi waa uun in aanu gudano qodobka dastuuriga ee sugkeen amraaya labadana qoloba inaan xogo isa siino sida ay u socoto.
La joogo anoo uga mahadnaqaya sida fiican inoo soo dhaweeyey iyo yeedhitaanka aanu leenahay naga aqbaleen. Annagu haddaan nii warrano, waxaan socod ka soo bilaynay gobolka Awdal. Maantana waa nagan Togdheer la joognaa. Waxaan u soconnaa xaqiiqiyan inaan helo Somaliland. Muddo badan bay hadda ahayd dowlad jirta oo qaran ah oo Somaliland la yidhaahdo oo madax bannaan. Haddana waxaa muuqataa in aan maamulku intiisa badan aanay isku duwayaashu bayska hoose ka soo bilaabin oo aanay mashaariic sannadeed aanay samaysan. Dabeedna halkaasi ay ku lunto shaqadu. Intooda badanna laga yaabo qaarkood in xafiisyin, qaar aanay xafiisyo lahayn gobollada sidaan ku soo aragnay, qaar inaanay shaqaalahoodu isku duwu iyo mishaaru qaato. Waxyaabahaas markaan noo badan ayaa waxaan ogaanay in loo baahan yahay in gobollada la tago, dabadeedna halkaa laga soo bilaabo bal sidii maamulka loo daadejin lahaa iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee qaranka waaya.
Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, wararka shabakadda caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.